Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda waa idin salaamay meel kastoo caalamka joogteen. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada channelka, channelkiina waaye. Halkaan anaga daawanaysid waa Cooking with Luul. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe ka saar, gambaleelka furo si aa u aragtid wax kasto. Like-tana waxay ii tahay dhiirigelin, adna wax kaama dhibayso, dhag igu sii. Insha Allah haddaa ka hesha, sii share garee, asxaabtaada la wadaag. Wixii tale iyo tusaalaha qaybta commentiga igu reebo. Maanta waxaan wadaa chickenkaas aa ujeediin, aad iyo aad u fudud, si fudud oo easy u kariya, macaankiisana maasha Allah lagama hadli karo. Yacni maqaayad ma aadaysid, gurigaada unbaad ku suubsan doontaa haddaad sidaan u suubsatid. Chickeno badan oo kala duwanna way ku jiraan channelkayga, booqo, oo kulligood si fiican oo healthy ah u suubinayo insha Allah. Marka ka bogasho wanaagsan, asxaabta. Chickenkani waa kana, hadda waxba ma soo marinin, just waa dhaqay, biyo iyo qal waan kusoo dhaqay, cusbo. Hadda waa soo qalajiyay, marka intaan kusoo shubtay alaabihii waxyaabahan ku dardaraya, marka idinla wadaagaya. Meeshan waxaa igu jiro kabsar caleen, tuun iyo dil. Dil geedkaasaa la dhahaa. Kabsarta wuu ka caleema yaryar yahay, caleen yaroo dhuudhuuban uu leeyahay qofka aqoonin. Kabsar caleenna qof walbuu garanaa, parsley waaye. Tuunna waxaa waaye saasoo kaleeto. Tuunta aniga dubkaa kasoo qaadaa, fridgekaan gashtaa, sometimesna iyadoo diyaarsan oo diirka lahayn iska soo gataa. Marka ka faa'iidaysta. Meeshan waxaan ku haystaa kaleeto mishin, galaaskaana ku haystaa, raba inaan ku shiido. Waa shiidayaa kabsarta, tuunta iyo dilka waan ku shubayaa meeshaan. Runtii chickenka lagama hadli karo macaankiisa, dhadhanka, quruxda, maasha Allah, ya carafta farahaagaa cunaysa farahaaga. Marka hadaasaan u suubsatiin. Kabsartii, tuuntii iyo dilkii aan ku shubay. Waxaan ku darayaa sanjabiil waaye. Sanjabiisha waa optional, laakiin waxay ka dhigaysaa soft oo jileec ah hilibka. Waxaan ku darayaa biyaha oo rose waterka, wax yar ma wardi maal dhahaa, hal fur camal aan ku darayaa, qaada xataa ma dhamo, wax yar waaye. Waxaan kaloo ku darsanayaa soya sauce. Soya sauceka chickenka aad uu u maceeyaa, color qurux badan uu siinayaa, jileec iyo dhadhan fiican uu u yeelaa, maasha Allah lagama hadli karo. Sidoo kaleeto waxaan ku darayaa qal yar, qal aan tif ku siinayaa. Qalka waana kusoo dhaqay, haddana wax yar aan tif ku siinaya qalka. Saasoo kaleeto wuu jilcinaa chickenka, soft, afkaada ku dhamaanaa, buskud camal. Asxaabta, waa soo shiidaya, waa ujeediin alaabtayda aan soo shiiday aan hadda chickenka ku darayaa. Intaa arkayseen oo ay wax kaleeto kuma darin, waxyaabaha kale aan ku daraayana waa arki doontiin insha Allah. Waa xawaaji dhuudhuub waxaas aan ku daraayo, ma tumin, sidiisa waaye. Wuxuu siinaa caraf iyo maasha Allah. Filfil waaye, hadda waxaan ku daraaya filfisha madow, wax yaraan ku daraaya, filfil shiidan waaye. Waxaan kaloo ku darayaa lemon pepperkaas, liin iyo filfil iyo waxyaaba isku dardaran, waa xoogaa dhanaanka oo liinta, tasteiga liinta ay siinaysaa. Ma ku badinayo, wax yar lee ku daraya. Wax kasto qiyaasta adiga chickenka inta isticmaalaysid ku xiran tahay. Waxaan ku daraaya waa rosemary. Rosemarygana saasoo kaleeto wax yar oo beenaha ku daraaya, wax badan ma ahan, waa rosemary qalalan. Aaday u caraf badan tahay, aadna u macaan tahay, maasha Allah. Waxaan ku darayaa olive oil yar, wax yar olive oil aan ku darayaa, saliid saytuun waaye. Waa ujeediin inta hadda ku daray, wax idinka qarsoon malahan. Waa isdhex gelinayaa marka cusbadii iyo waxyaabaha kale aan ku daraayana dib baa ka arkeysin ayakana insha Allah. Markaasaan usoo qaso si fiican isku dhex geliyo. Aniga hadda habeenaan joogaa, intaan qaso oo saas u qaso aan fridgeka qaybta hoose dhigayaa, daboolo, waa ka seexanayaa. Markaan karinayana maalintii waaye, marka duhurkii qada camal u karsaneynaa. Marka insha Allah subaxii markaa soo kaco, fridgeka kasoo bixinaa, banaankaa dhiganayaa, inkastoo aysan baraf noqonaynin marna. Waa isu soo dhexgeliya asxaabteeda, waatanaa si fiican inaa u mariyo waaye qudaarta iyo wax walba inaa saas u marisid waaye. Haddaa rabtid hal saac waa dhigi kartaa, 30 daqiiqa waa dhigi kartaa, timeka adiga haysatid. Haddaa saan intaa u marsatid, fridgeka geshitid, xataa bil way kugu jiri kartaa easy qaybta barafka. Markaa isticmaalaysid unbaa kasoo baxsanee. Aada u macaan tahay. Aniga hadda habeenkii dhan saana iigu qasneyd, waxyaabaha dhan waa ku darayaa, arki doontiin.
Insha Allah hadda intaan waa soo mariyey. Waxaan kaloo marinayaa oo ku darayaa cusbadii iyo maraq digaag iyo waa arki doontiin maka hor dhacay si aa u fahamtiin. Hadda saanay kusoo baxday, maasha Allah, qurux soo maaha? Yaa asxaabta, waatan alaabihii kale aan ku daraayay. Waxaan ku daray hadda haruud waaye, haruud iyo waxaan ku daray paprika, barbarooniga shiidan iyo haruud, iyo waxaan ku daray basbaaska oo basbaas Ethiopian yar oo gaduud ah. Intaas hadda dusha uga soo daraya, ujeediin. Paprikaha waa kanaa, saas uu egyahay. Sidoo kaleeto haruudda waa tanaa, haruudda shiidan waaye. Barbaroonigana weli maan idin tusin, laakiin cusbadii hadda ku darayaa. Wax yaraan ku darsaday basbaaska, basbaas gaduud shiidan waaye iyo cusbo. Intaasaan ku daraa, asxaabteyda. Waa isku soo qasay alaabtii dhan, waa ujeediin. Hadda ovenkan gelinayaa, 350 aan u geynayaa. Waa kana, 350 aa u daareysaa. Hal waxay ku bislaanay 40 minute, 40 daqiiqo ilaa hal saac. Meeshan waxaan kusoo jarjartay waa qajaar, cucumber iyo salad. Chickenkan wuu noo soo bislaaday, asxaabta, waa ujeediin, saasuu kusoo baxay, maasha Allah. Marka waa soo hagaajinayaa. Anaga maanta waxaa waaye bariis iyo baasto iyo waa la joojiyey, ma fahamteen? Maalin maalin inaa laga nasto waaye. Marka waa kanaa saladkan iyo qajaarkii liintaa kusoo hagaagsanay. Cashana aad ay ugu macaan tahay, aad wax laga sheekeyn karaa ma ahan runtii, cashadoo kale ku fiican tahay. Yaa waatana saanay kusoo baxday, waa soo hagaajinayaa. Xoogaa videoga inuu dheeraadaan diidaa, marka boobsiisaan ka dhigay, waa ujeediin, laakiin wax walba waa aragtiin maahino. Saasuu kusoo baxa quruxda badan. Intaa haysan Ilaahay ha siiyo, anagana Allah noo siyaadiyo. Asxaabta, waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Qof kastoo igu cusub, soo dhawow, gambaleelka furo si aa u aragtid wax kastoo markaa subscribe dhahdid. Like-tana waxay ii tahay dhiirigelin iyo inaa videogayga dad badan arkaan. Marka adiga haddaa ka heshid, fadlan like-ta ha iga baqiilin, dhacle iigu sii. Haddii su-aal iyo talo iyo tusaale waxaa qabtiin, qeybta commentiga iigu reeba. Insha Allah waa idinkaga soo jawaabayaa qof kasta commentigiisa markaa arko. Asxaabtayda, waa mahadsantihiin sida wanaagsan ay la socotiin, dhiirigelintiina, taladiina iyo tusaalihiina. Runtii aad iyo aada uga helay commentiyadiina, mar walba waa aqristaa quruxda badan. Intaa ku kulmayno videogan videoga xigo, asxaabta, waxaan kaga tagaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday.